Xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa iyo walaaca ka imaanaya wadamada dhaca Khaliijka Carabta. Markaan eegno waddanka Iiraan ayaa waxaa ilaa iminka ka soconaya duqeymo joogto ah oo ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyadoo Iiraanna ay dhankeedu ay wado gantaale ay ku garaacayso dalalka Khaliijka, iyadoo uga gole saldhigyada uu Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Qatar, Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya. Tan iyo shalayto gantaaladii Iiraan ay ku garaacdo wadamada Khaliijka waxaa lagu soo warramayaa in khasaare xoogan oo ka dhashay, taasna ay keentay in ay wadamada Carabtu ay si midaysan ay arrintaani uga hadlaan, iyagoo cambaareeyey tillaabada Iiraan ay qaaday. Laakiin Maraykanka ayaa ku tilmaamay howlgalkan uu ugu magacdaray mid ay kaga takhalusayaan hoggaanka waddankaasi Iiraan inuu yahay haatan mid guulaystay. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo Aqalka Cad kula hadla warbaahintana waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen howlgalkii ay sameeyeen 80%. Tan waxa ay imaanaysaa xilli la qaarijiyey hogaamiyahoodii dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada kacanka ee dalkaasi Iiraan. Guud ahaan dunida ayaa arrintani si weyn uga hadlaysa maanta. Wadamo badan ayaa cambaareynaya kuna tilmaamaya tani inay tahay mid uga sii dari karaysa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dalalka sida weyn u cambaariyay waxaa ka mid ah Ruushka, Jeenaha iyo Midowga Yurub iyo xitaa Midowga Afrika. Qeybo ka mid ah ayaa cambaareyn u diray Iiraan, waxayna sheegeen in tillaabadii ay qaaday ee lagu duqeeyey Khaliijka inay tahay mid kaga sii daraysa xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wadamada sida weyn u cambaariyey tillaabooyinka ee wadamada Khaliijka Iiraan ay ku bartilmaamsatay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Ha yeeshee, marka loo eego Iiraan, tillaabadani waxay ku sheegtay inay tahay mid ay isku difaacayso. Iiraan tan iyo markii howlgalkan ee lagu bilaabay lagu bartilmaameysanayo waxa ay waday jawaab celin oo ay ku bartilmaameysanayso gudaha Israa'iil iyo Khaliijka. Khasaaraha ugu badan dhanka Israa'iil laga soo sheegayo waxaa ka mid ah magaalooyin dhowra ayay gantaaladu ku habsadeen kadib markii nidaamka difaaca uu shaqayn waayey. Sida ay saraakiisha Israa'iil laga soo xigtana, waxaa jira khasaaro aanan la cayimin inta uu leegyahay.